Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawade, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: deganaanshahan caga buuran ku taagneyn ayaa ka jirta degmada Masaajid Cali Guduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli saacadihii lasoo dhaafo halkaas dagaalo qaraar ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray, walow halkaas khasaare aada u xoogan sida ciidamada dowladda iyo dadka kale ee goobjoogayaasha ay ku sugan ay noo soo warinayeen ayaa sheegayaan in Al-Shabaab cashir lama ilaabaan ah loogu dhigay. Waa idiin soo gudbin doonaa xog ayaan kaga helnaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena kugu soo gudbin doonaa daawade dhaawacyada saraakiisha ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka ee Masaajid Cali Guduud dagaalka ka dhacay kusoo gaaray ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa xilli ay rasaas iyo daryankeeda laga maqlayo dhanka bari ee deegaanada kaga beegan Masaajid Cali Guduud, waa Xagare iyo Gulane. Waa idiin soo gudbin doonaa, xog kale ayaan kaga helnaa daawade, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena kugu soo gudbin doona Al-Shabaab oo cashir loogu dhigay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waa idiin soo gudbin doonaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtidadana gureeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanid. Ugu horreyn, inta aan guda gelin faahfaahinta qodobada aad maqasheen iyo qodobada kale aad idiin helno, markaan qadar yar oo adeega bulshada ah.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aan halkaasi kaga soo laabanee, ugu horeyn aan ku bilowno daawade degmada Masaajid Cali Guduud oo dhacdo dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa laga soo warinayaa deganaansho aan xaalad badan ku taagneyn amba caga badan aan ku taagneyn, taas oo ku aadan dagaalo qaran oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Maalintii saddexaad ayuu galay dagaalkan ku aadan Masaajid Cali Guduud, kaasoo ciidamada dowladda iyo cashir lamilaabaan ah ugu dhigeen Al-Shabaab. Wararku ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, walow ay dadka deegaanku ay maqlayaan dhawaaqa rasaas si teelteel ah u dhacayso, haba ku sii darnaatay in daryanka rasaasta si xooga ay kaga maqlayaan dhanka bari, gaar ahaan deegaanada Garey iyo Guulane, taas ay tahay marxaladda hadda ay ugu biyo shubatay Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dagaalada qaraar ee Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoostaga degmadaas ku dhex maraya. Markii aad eegtid dhinaca kalese daawade, Al-Shabaab cashir lama ilaabaan ah ayaa loogu dhigay halkan, sida warbaahintu ay baahinayso iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugan. Waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay guryihii ku yaalay, maadaama Al-Shabaab weerarka celisa ay soo qaadeen shalay gelinkii hore, taas oo ciidamada xoogga dalku ay ku noqotay dhabarjab, walow markii dambe diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ee Turkiga dagaalku qayb ka soo noqday, dibna uu burburiyey saraakiil Al-Shabaab ahna uu qaarijiyey duqeyntaasi. Haddaba xaalad aan deganaansho badan ku taagnayn amba caga buuran aan ku taagnayn ayaa ka jirto Masaajid Cali Guduud. Dadka, haweenka, caruurta, odayaasha ka hayaamay halkaas waa dadka shacabka ah ayaa dib usoo gurasho sameynay, iyagoo deegaanadii ay aadeen markaan xaaladdu usoo biyo shubanayso. Dagaal qaraar oo aada u xoogan ayaana ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dhex mara halka, taasoo kuusii muujin karta khasaaraha aadka u xoogan ee Al-Shabaab loogu geystay. Dhanka kalese magaalada caasimadda ah Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyada askarta iyo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ku dhaawacmay dagaaladii qaraar ee ka dhacay Masaajid Cali Guduud.
Kaas oo galay maalintiisii saddexaad. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa la keenay dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay shalay tole deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo iska soo horjeeda. Dadka dhaawacyada ah ee la keenay Muqdisho ayaa waxaa isugu jira askar iyo dad shacab ah, waxaana la geeyey isbitaalka xoogga dalka oo haatan lagu dabiibaya xaaladooda. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dhaawacyada ku booqday isbitaalka isagoo u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Madaale ayaa sidoo kale ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan xooggiisa uu ka socdo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana ciidanka qaranka lagu garab siiyo sidii guud ahaanba dalka loogu xoreyn lahaa xoogaga khawaariijta ee banaystay nafta, maalka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhanka kale, xaaladda Masaajid Cali Guduud ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac oo dib u garasho sameeyeen ay dhaqaaqyo ka wadaan halkaasi. Shabeellaha Dhexe oo hoos tagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle oo isgarbanayo garabna ka helaya maleeshiyaadka macamusleyda, iyagoo Al-Shabaab kula jira darar aada u xoogan kuna xiranayaan guud ahaan deegaanada hoostaga maamulkaasi. Si kastaba, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in duulaankoodu uu ku wajahan yahay saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin bartamaha Soomaaliya, kaas oo ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isku soo wada duubay, xaalad kacsanaan ah ayaa weli ka taagan halkii ay kusoo dhaawacmeen saraakiisha ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ee macamusleyda dagaaladii qaraaraa ee labadii cisho ee lasoo dhaafay ka dhacay Masaajida Cali Gaduud. Weli waxaad daawanaysaan warkeena daawaday halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, mahadsanid. Dhinaca kale se haddii aan eegna daawade, dhaawacyada ayaa lagu waramayaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii shalay gelinkii dambe lagu qaaday Hotel Tawakal ee maamulka amba xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo ka dhacay. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaana la dagaalamay dabley hubeysan oo galayba gudaha hotelka ku yaala bartamaha magaalada ay ku wajahan yihiin ama ay ku jiraanba maleeshiyada Al-Shabaab ahi. Wararka hotelka ayaa ku bilowday qarax culus oo lagu dhuftay albaabka hore Hotel Tawakal, waxaana qaraxa iyo rasaasta socota ka dhashay dhimasho dhaawac badan. Sida aan xogta ku helnay, ku dhowaad 15 qofood oo dhaawac ah ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Kismaayo, waxaana jira dhimasho ka dhalatay weerarka, inkastoo aan tiro rasmi ahi lahayn, iyadoo ay dad badan la rumaysan yahay inay ku dhinteen gudaha hotelka. Hoteelku weerarku ka dhacay ayaa ku yaala wadada aada dekeda magaalada Kismaayo, waxaana wadada isticmaalayay arday iyo dad badan oo shacab ah xilli uu qaraxa ka dhacay. Dhaawacyada ayaa waxay ku jira arday qaarkood. Tawakal Hotel wuxuu ka mid yahay hoteelada caanka ka ah ee ammaankoodu adag yahay, waxaana degan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed oo qayb ka qaatay dhisidda maamul goboleedka Jubbaland. Hoteelkan oo la weeraray ayaa dhowr hotel oo caseeyey oo sidaan oo kale la weeraray sanadkii markuu ahaa 2019-kii. Al-Shabaab ayaana weerar ku qaaday hotelkani. Dhanka kale se daawadayaal, warar hadda soo dhacaya ku waramaya in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab weerar rogaal celis ah kusoo qaadaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, cashir lama ilaabaan ah ay ku dhigeen halkaasi. Daawade, xogtan inaga soo gaarta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramayso in halkaas cashir lama ilaabaan ah loogu dhigay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab oo weerar rogaal celis ah kusoo qaaday degmada Moqokori, iyagoo halkaasi weerarkan kusoo qaada gaadmadaahi. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo gacanta degmada Moqokori 4 toddobaad ka hor ee soo gashay ayaa ka war helay xogta in duulaan ay kusoo yihiin, balse difaac ay u galeen ayaa waxay cashir lama ilaabaan ah ugu dhigeen xubnihii ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxaa cashir la yaqaan u dhigtay beesha Xawaadle, iyadoo ay Al-Shabaab gebi ahaanba ay ku fashilmaan weerarada ay kusoo qaadaan Hiiraan iyo guud ahaanba gobolka, taas oo kuu muujin karto khatarta weyn iyo difaaca ay feejignaanta aadka u wanaagsan Ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka ee beesha Xawaadle ay ugu jiraan Al-Shabaab, iyagoo saacad kasta ka filan kara duulaan guracan inay kusoo qaado kooxda Al-Shabaab, taas oo dhabarjab ku noqon karta shacabka dagaalka kula jira ciidanka xoogga haddii gadaashooda lasoo maro noloshana la dhaafsiiyo, taasoo kuu muujin karta in Al-Shabaab ay isku dayeysa cabsigelinta qabaa'ilka, balse marxaladdu ayaa kusii adkaanaysa daawade. Haddaba xaaladda ayaa kasii dari karta, taasoo kuusii muujinaysa khatarta aadka u xoogan ee waqti xadirkan ka taagan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guud ahaanse wanaagii intaa daawade warka aad ka daawanayseen janalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska, aan ku xasuusiya subscribe janalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share dheh, qaybta hoose aragtidaada noo reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtida noogu reeb, waa inoo muhiim daawada. Waxaa inoo madala kankiisa xigay insha Allah, nabadgelyo.